Wuu dhintay, maalin uu dhintay. Nimay waala yihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas ku rasaas mariyay isagoo oo horta niman waalayihiin baa isaga la dilay. Markii ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga waala yihiin niman Hargeysa meel iskaga weysa salaad ku weysaysanaya rasaas mariyay. Isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kuma jirin. Ninkii nafti Ilaahay baa qaba, labuu dilay. Marka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii baa isaga dilay, mag baa isaga markaa lagu leeyahay, siyaaday dilaynay. Ninkii baa cirkiga dhulkii hayn waaye, cirkiga dhulkiiba hayn waaye. Ciidan buu kaxaysto, ciidan baa ilaaliya, waa garanaya isagoo inabay daba socdaan baa la jiray. Ma wadankiiba markii dambe Xamar buu cararay markuu soo kari waaye. Beri dambe haddana ka soo noqdo, Harar buu tegey, Etoobiyuu tegey, uu sirday iyo kudiliyo mid yar baa mid baaba kutugu daado meesha maray. Wuxuu yidhi markii dambe waxaa lagu yidhi waa la rabta iska kaar, magti baan bixiyey. Isagaa iga shekeynaya. Wuxuu yidhi miyaan garan naftay baa saa i garanaysa buu yidhi. Sheeko parallel ku jirta, waxaan sheekada u gelayaa parallelismkan example ka dhigaya. Wuxuu yidhi maalintii dambaa la yidhi buu yidhi waa carruurta iska keen waddankoodii oo Harar baa gaari ka soo raacay buu yidhi, gawaarida basaska ah ayaa soo raacay. Waxaan soo fuulay anigii reerkaygii baa wadaa buu yidhi, waa soconnaa. Waxaanu soo fuulay buu yidhi bas. Baska waxaa fushay islaan Soomaaliyeed, islaamaha Soomaali. Islaantu way yaabanta, way calaysatay buu yidhi. Hadday islaantu Soomaaliyeed markay shalmad xidhaane ay sidaa qoorta ugu xidhaan halkaa geliyaa soo baad adag ee cadageer qaatane riiq basaa u siinaya, waa markay calaysan yihiin, Islaam aad u calaysan yihiin. Ina yar bay waataa, ina yar bay waataa oo caruura, ina mee dhalinyara oo ilmo yar waata oo shaqaya haysata ayay waataa. Islaanta uu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi islaanta Ilaahay wuxuu iga dhigay buu yidhi qoladii booyay garana xanadano ninkii la keegi dilay ayuuba sheekaa isaga markaa sheekaa cuurkiisa socota, sheekaa dhex socota. Waa sheekadaasaa parallelismka kala hadlay halkan isaga maskaxdiisa sheekaa dhex maraysa. Sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaadaba wuxuu leeyahay aad arrinkaaga ula socota. Wuxuu yidhi islaantii baa wuxuu yidhi aan ka shakiyey buu, aan ka shakiyey. Waasa kolba saasay ii seegaysaa buu yidhi, waas iska jiidsantaa caruuf meelkaas ku fiirsaa. Waxaa wadaa buuri carruur yar baana wataa buuri, ilmo yaroo ay u tahay baa haystay oo iska jiidsataa buuri. Markaasaa buu yidhi halkii markaa Jijiga gaadho ayay kugu ballaminaysaa, qoladii reerkanu ahaa ayay kugu ballaminaysaa ayaan sidaa buuri. Kolkii dambe guti buu yidhi qolaba wuxuu yidhi qoladiisii yahay Habar Jeclo buu yidhi. Qoladiisa ma habarka Arab wey isagu, Habar Jeclo buu qolaha qoladii hay buu sheegay. Kolkaasay saa eegtay maadaa Habar Jeclo. Kol anfacan kolkaasaani buu yidhi, kolkaasaani siri buu yidhi wataa gartay adeer. Tiyaa qabay wuxuu yidhi kolba waa tiyaa qabani war xaalka iska duwan dhaqas yoogti ilaahay buu kaa dhigay. Markaasuu yidhi sababta waxaa la garanaysa. Wuxuu yidhi Jigjiga markaanu marayno ayaa ku yidhi buu yidhi baskala anigu raacaya, idigu iska sii socdo meelkaa ka soo gelaya ayaa yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waan iska tegey buu. Islaantii baa waraysatay, islaantii baa tii aan qabay waraysatay buu yidhi. Kolkaasi buu yidhi hooyo maxaa deeyin, maxaa deeyin, maxaa jabaa, bal warran. Waxay tidhi ninkan islaameed baan la yaabanaa, ninkan islaameed ayaa la yaabanaa. So waxay islaantu way inanteedana nin ka soo duday inantan marka oo ninkaa dhibayay. Islaantu waxay ugu tagtay Dirilabe ayay ugu tagtay. Markaas inanteeda ay soo kaxaysanaysay cadho oo kii qabay uu dhibayo. Kolkaasay macaa ilmaheedii macaa wixii bay isu soo qaadatay, ninkii bay ku kacsan tahay. Waxay la yaaban tahay ninkan carruurtiisa watay, xoolaha barkhadinaya, carruurta iska waytay, carruurtiisii wada wata ayay la yaaban tahay oo leedahay ninkan waa Labada sheeko waa laba sheeko oo parallel ah. Labadan uur baa parallelism, laba sheeko oo parallel ah oo midna mid aanay la haysan ayaa labada qof iska hor keenay. Parallelism kuwa kaa waxaa isticmaala parallel oo markaas ninka naaqilka sheekada qoraya waa sheekooyinka hor isticmaalo labada sheeko oo parallel oo markaa xiise ku geliya. Haddii labada sheeko lagaga sheeko la qoro, because waxaa ku jira qalabka parallelismka, waa subag marka farshaxan uu qaatuu qoro. Labadaa qof ee isa seegay ee isku sheegay labada sheeko ee parallelka ah, mid walba mid baa luraysa, mid walba midiisu wata waa markaasay meelay iska daarayaanoo markaasay maasa bixinaysaa meesha iska qasaan baa maasa bixinaysa, midba mid buu la moodaya. Labada sheeko kala jaadka waxaa jira. Markaa qolada musalsaladu waxay qoraan, qolada musalsaladu markay wax qorayaan baa waxay qoraan, haddaa u fiirsan musalsalada dhaadheer imika dabada halkiina lagu daawada mooyaane, xaggii dhulkii Soomaalida dumarkii waxaa naga haystaa Mexican baa naga haystaa. Mexico inuu ninkeeda haysta war wahay maanta waqti waba helaan baan malaynaya. Musalsalkaasi kuwa waqti badan bay haystaan, ila kuwan way cadiban yihiin. Shaydaankaasa telefoonkaan isku waraysa, naaiblaayo inankii miyaa la dilay? Ma waa inankii telefoonka inanka isku weydiinaya la dee film ku jira. Kolkaasaa marka sheeko waxaa jira sheeko central ah oo muhiima baa jirta. Sheekada marka la qorayo dee aad qorayso, waxa sheekadaasi ku guda jira ila waa qiso dheere, waxaa lagu dhex daraa sheekooyin dee matalan waxa lagu xawaasheeyo labadii kijinka ka wada shaqaynayay ee waardiyahabaa gooni isku caashiqsan. Labada kijinka ka wada horta nin baa caashiqsan oo sheekada ku socota, hebel hebelaas caashiqsan oo inantii laga qaadayo. Markaasaa waxaa barbar socdaa, markaas ayaa haddana waxaa lagu soo gelinayaa labadii kijinka ka wada shaqaynayay oo is caashiqsan oo sheeko yar u socoto. Dabeedna waxaa laguu soo gelinayaa habartii guri habarta sodonta ah iyo oday kaloo is caashiqsan oo ilmo sheeko kale u socoto. Markaasaa marka sheekada la wado, sheeko keliya lagu wada wadi maayo eh, kolka inankii inantii laga hadlo ayaa haddana labadii kuug la soo labadii kijinka oo iyaguna sheeko wado. Markaasa haddana la wadayaayo habartii iyo odaygii baa lagu soo gelaya, haddana kii bilayska ahaa iyo kii bilaysanta ahayd oo keen isku waxaad mar kaliya la wada soconaysaa sheekooyin wada parallel ah ayaad la soconaysaa. Walilxadiisi baqiya.